Sanad weliba markii la gaaro xilliyada roobka, bulshada magaalada Beledweyne waxay walwal xoogan ka qabaan inuu ku fataho webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, kaasi oo shantii sano aan kasoo gudubnay ku fatahayay xaafadaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Taasi oo jirto, haddana bulshada waxaa soo gaaraya fariimo caalami ah oo ka imaanaya dowladda Soomaaliya, Hirshabelle iyo hay'adaha caalamiga oo ku aadan in ay bulshada ku nool magaalooyinka iyo tuulooyinka umar webiga Shabeelle ay taxadar muujiyaan, maadaama laga cabsi qabo inay da'aan roobab wata daadad aad u xoogan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Tahliil. Waxaan ka mid ahay bulshada deegaanka ku ah gobolka Hiiraan. Webigan arkaysaan waa webigii Shabeelle. Sida darteed sanadkan waxaa cabsi saa'id looga qabaa inuu fatahaad fara badan keenayo, sidii xogta ay dowladda inagu siisay. Sanad kastana waaye oo maaha wax oo yani unique ama mar soo baxo, waa wax sanad kasta soo baxo. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan saa'id ay sanadkan cabsi saa'id ugu qabaan. Sida darteed waxaan dowladda iyo qaramadooda ka codsanaynaa inay taas naga caawiyaan. Sida hadda ujeediin, waxaa la xirayaa kili amaba yacni sida ujeedaanba hawsha way socotaa, oo waxaa la rabaa in la ka caawiyo in biyaha la xiro, oo hawsha hadda way socotaa. Ma garan karno inay soo gaari doonto biibaxada iyo inay ka hormari doontaba. Sida xogta kale soo gaarto waxa weeyaan in Itoobiya roobab mihigaan ka da'een, roobab saa'id ka da'een. Sida darteed cabsi saa'id nagu jirto.
Fariimo waxaa jira kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sida la wada ogyahayna, hay'adaha caalamigana ay soo saareen, sida Qaramada Midoobey ay soo saartay fariimo in ay soo socdaan biyo saa'id ah oo ka tan badan biyihii hore ugu soo bixi jiray magaalada Beledweyne. Sida ogtihiinba, magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka inta badan fatahaadda ay kusoo laalaabato oo inta badanna fatahaad looga qaxo. Haatanna webiga wuu buuxaa. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamkana waxay soo saareen fariimo digniin ah in dadka degan webiga agaarkooda iyo dadka u dhow meelaha keliyada iyo webiga ah inay isaga guuraan oo ay raadsadaan meelo kaleento si biyahaasi hadhowdii ay saameyn ugu yeelanin, maadaama dowladda ay soo saartay biyo ka daran fatahaadtii hore ka daran inay dhicayso bishaan Oktoobarna, ay sheegeen hay'adaha caalamiga inay imaan doonaan fatahaado kuwii hore ka daran. Dadka sida digniinada looga soo diro weyna soo gaartay. Anaga dowladda federaalk Soomaaliya waa mahadsantahay hore sida digniinta noo soo gaarsiisay. Digniin keliya kama rabno, waxaa rabnaa in webigan sidiisa banaanba nagala xiro, waayo webiga mashruuca nagu noqday markasta biibaxo biibaxo oo nagu soo laalaabataa. Magaalada Beledweyne waa meel horey oo u sheegay meelaha ugu daran fatahaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdifataax Maxamed Yuusuf, ayaa warbaahinta qaranka u warbixiyey digniinahii ugu dambeeyey ee soo gaaray.
Raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Maanta ay tahay taariikhda 1da bisha 10aad 2023-ka, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan rabaa in halkaan fariin uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabelle. Fariintaas oo ku saabsan digniino aan ka bixinayno roobab di'i doono, taasoo la saadaaliyey inay noqon doonto mid ka mid ah roobabkii ugu badnaa ee xilliyadii dambe da'o. Roobabkaas oo ah xilliga dayrta oo sida la saadaalinayo bilaabanayo bishan hadda maanta aan ku jirno 1deeda, lanadana saadaalinayo ilaa iyo dhammaadka sanadka inay roobabkaas di'i doonaan. Roobabkaas oo afka qalaad loo yaqaano El Nina ayaa sida saadaashu sheegayso wuxuu saddex mar ka badan yahay roobabkii caadiga ah ee di'i jiray ee la yaqaanay. Waxaana saadaashu sheegaysaa in roobabkaasi uu saameyn doono fatahaado ka yimaado webiga iyo sidoo kaleeto daadad rogmada oo ka imaan doono roobabka di'itaankooda. Waxaan rabaa in dadka degan reer Hirshabelle, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada webiga maro, inay digtoonaadaan, foojignoodaan, ay sii diyaariyaan, usii diyaar garoobaan xaalad kastoo ka imaan karto khataraha fatahaadaas ka dhasho. El Nina oo ay tahay waxaa la saadaalinaya inay dhici doonto dhammaadka sanadkan, waa isbeddel ku yimaado cimilada, kaasuu saameeyo oogada sare ee badda Pacific ah oo kuleyl ka dhasho darteed uu sabab noqdo inay cimiladu isbedesho, roobabkan ay da'aan. Roobabkan already way bilowdeen, meelo kamid ah adduunku way ka da'een. Sidaa ka warqabtaan, Libiya xaaladihii ka dhacay, New York oo maalmo ka horeeyay sidoo kaleeto roobab badan ka da'een, Turkey roobab baa ka da'ay. Annagana waxaa la saadaalinayaa East Africa in ay di'i doonaan maalmaha hadda bilaabanayo.
Shukuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.